بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda afraad ee suurat Almumtaxina. Rabbi wuxuu yihi: qad kaanat, waxaa idiin ahaatay, lakum idinka haddaad mu'miniintii tihiin, waxaa idiin ahaatay uswatun ku dayasho iyo raacitaan, xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, fii diini Ibraahim, Ibraahim diinkiisii yaa waxaa idinku sugnaatay ku dayasho siduu ugu dhaqmi jiray Ibraahim iyo waladiina kuwii macahu isaga la jiray ee kula jiray diinka iyo iimaanka. Id goortii qaaluu ay yidhaheen liqowmihim qoomkoodii ay yidhaheen, ay ku yidhaheen: innaa annagu waxaan nahay bura'aa'u kuwa dayra idinka ah, minkum idinka iyo wa mimaa wixii tacbuduuna aada caabudayseen min duunillaahi ilaahay ka sakow. Kafarnaa bikum, waan idinku kufrinay, diinkiinni baan ku kufrinay iyo xumaantiinni waan diidnay. Wabadaa waxaa muuqday oo bannaanka yaala baynanaa wa baynakum, idinka iyo annaga dhexdeenna waxaa soo muuqday oo bannaanka yaala alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa'u cadho iyo nacayb, abadan weligeenba, xataa tu'minuu billaahi ilaa Alla ka rumaysaan waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii oo idaan kaga dayanaynin mooyeen, liabiihi aabbihii uu ku yidhi: la astakfiranna laka, dembidhaaf baan Ilaahay kuu weydiin, wamaa amliku kumana hantiye laka adiga min Allaahi xag alle min shayin, waxba kaaga hantiyo, waxba kuma qaban karo, laakiin Ilaah baan kuu weydiin dembi dhaaf. Rabbanaa rabbiganow calayka tawakalnaa, adaan ku tala saarannay, wa ilayka anabnaa, adaan kuu soo noqonnay, wa ilayka almasiiru, aayitiinkuna xaggaagu ahaaday. Aayadihii aan soo dhaafnay alwalaa'u waalbaraa yaan ku soo qaadanay usuushiisii. Qofkii oo qof muslim ah oo iimaan iyo akhlaaq iyo dhaqanba toosan, haddana markay xaaladdu timaado isaga iyo dadkii ehelkiisa ahaa ama saaxiibadiisii ama masaalixdiisii, diinkiisii markaa uu khatar galayo yaa badan. Aayaduhuna ay ka hadleen oo laina soo yidhi: cadowga Ilaahay iyo cadowgiina ha ka dhiganina weliyo, ilmihiinna iyo arxaamtiinnuna aakhira idinma anfici doonaane, diinkiina ha u waayina hadday mar gaaloobaan ama ay cusaad Ilahay kasoo horjeeda noqdaan. Arrintaa kolka la amray qofka muslimka ah oo la yidhi go ciddii alla goysa, yaa wuxuu qofku u baahan yahay: waxan miyaa layga horreeyey mise anin baa laygu bilaabay? Si aan ugu daydo oo aan ugu tashafiyo oo aan isugu daweeyo raacitaankiisa aan u weheshado, ma layga horreeyey meesha mise waa jid ugub oo anigu baa laygu bilaabay? Kolkasaa lagu tusayaa war arrinkan lagu amrayo waa sunnadii Alle fii diinihi fii jamiici aladyaan, diimaha oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala saa dadkooda odhan jiray mu'miniinta. Nebi Ibraahim baa cinwaan laga dhigay marka, ambiyadoo dhan saasay ahaayeen. Nebi Ibraahim baa laakiin laynooga dhigay oo si gaara raaca laynoo yidhi yaa laynooga dhigay cinwaan arrinkaa laga akhristo.
Waxaa la yidhi waxaa idinku sugnaatay ku dayasho qurux badan, waxaa idinku sugnaatay Ibraahim inaad diinkiisii raacdaan. Keligii ma ahayne, isaga iyo kuwii la jiray ee diinka iyo iimaanka iyo caqiidada kula jiray iyo islaamnimada. Maxaan kaga dayanaynaa kudayashada quruxda badanee inoogu jirtaa? Waa maxay? Waa goortii ay ku yidhaheen dadkoodii, qowmkoodii, beri baan idinka nahay, dayraan idinka, waan idin dayno, waan kala go'nay, idinka iyo waxaad caabudaysaanba ka beri baan nahay. Baraadu waxaa weeye axadka oo aad alqatcu almacnawiyu thumma alxisiyu, qofkii inaad qalbiga ka goyso, xisi ahaana iyo si muuqatana aada u goyso. Baraa waa sidaa. Dad afka ka beri noqoto, camaliyan ula jirto, maya, saas lama wado. Waxa weeye waa qaci oo yani macnawi ah, xisigiina uu markaa raaco. Beri baan waan idin dayrinay. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaau abadan. Waan idinku kufrinay, idinka iyo waxaad caabudaysaan waan ku kufrinay. Kufrigu asalkiisu luq ahaan waa diidmo. Marka qofka muslimkuhu yakfuru bitaaquuti wa ahlihi, laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushd, faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa laba arrimood inuu isku dayo marka caqiidada la joogo: in uu rumeeyo Allah iyo wixii rumayntiisa la amray oo arkaantii iimaanka si aad u rumeeyo, inuu ku kufriyo wixii hagaa ka soo hadhay, wixii intaa ka soo hadhay oo dhanna inuu ku kufriyo. Ahlubaatilka waa sidaa, waxay rumaysan yihiin baatilka, aladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billah. Iyagu waxay rumaysan yihiin baatil, xaqii iyo Allana way beeninayaan. Adiguna Allah baad rumaynaysaa, baatilkiina waad ku kufrinaysaa. Kudayasha taa idinku sugnaaday. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa bayn, waan idinku kufrinay. Maxaa waa kufrinay? Waa maxay? Idinkana idinka beri baan nahay, diinkiinniina ka beri baan nahay. Taasi maxaa ka dhalan marka? Baraa'adaas macnawiga ah oo caqadiga maxaa ka dhalan? Baraa'adii xisiga ahayd. Kolkaas sidaasi dhacdoon qalbigii idinka gooynay, camaliyan iyo dhaqankiina dhexdeenna calaaqadeennu waxaa weeye, mar haddii aad Ilaahay la colowdeen, dagaal iyo isnac baa inaga dhexeeya weligiinna, taasaa inaga dhaxaynaysa ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan. Taasaa inaga dhexaysa weligeen aad lehen, taasaan idinka dhaxayso. Haddaad idinku dariiqaa marteen, annaguna kaa un baanu haynaynaa, kala tagnay, ina kala wadiya. Taas waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi. Xaggee laga soo reebay? Ibraahim kudayashaa idinku sugan. Waxaydan kaga daynaynin Ibraahim hadalkiisii uu ku yidhi aabbihii, Ilaahay baan kuu baryayaa. Aabbihii oo gaal uu yidhi, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Kolkii inta uu aada ugu yeedhay oo aabbo ka daa, aabba ka daa, markii dambena uu yidhi, warniyahu hajurnii maliyan, ina kala wadi. Iyo wuxuu yidhi, haddaba haddaan ku kari waayey, Ilaahay baan kuu weydiinayaa in uu kuu dambi dhaafo. Waa intii aan loo sheegin in uu qofkan uusan ahayn uu la hadlayaayo qof iimaan qaadanaya. Kolkii loo sheegayna uu ka beri noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Ibraahim markuu istikfaarka u weydiinaya, Rabbi suura Tooba wuxuu ku yidhi, waxay ahayd ballanqaadkii uu ballanqaaday inuu istikfaar Ilaahay u weydiinayo. Markii uu u caddaaday arrinkiina oo cadow Ilaahay inuu yahay, sidaana ku dhimanaya loo sheegayna, dee uu ka beri noqday. Marka Nebi Ibraahim kolkii uu yidhi aabbahay baan dembi dhaaf Ilaahay u weydiin isagoo gaal ah, kagama dayan kartaan. Gaal looma istikfaar dalbi karo. Gaal waxaa looma dalbi karaa hanuun, Ilaahay ow hanuuni baa la odhanhayaa. Laakiin isagoo gaal ah, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay midna, istikfaar looma samayn karo. Waxba kuma haya buu yidhi oo kuma qaban karo aabbow, xagga Alle ciqaabkiisa waxba kaama qaban karo, laakiin Ilaahay baan kuu weydiinayaa. Taas buu yidhi. Intaa kaga dayanina inta hore oo ah wamaa amliku laka min Allahi min shay, waa sax, iyadoo dhib ma leh. Laakiin inaad istikfaar gaal u weydiiso, ama ha dhinta ama ha noolaada, Ilaah u dambi dhaaf aad gaal tidhaaho, taa laguma ogolo. Taasna waa lagama raacayo. Ta dambe ee ah markii uu ogaaday gaalnimadiisa in uu ka bari noqday, taasaa laga raacaya.
Ilaahay oo adaan ku tala saaranay dhaha, adaan kuu soo noqonnay, aytiinkuna xaggaagu ahaaday, adaa masiirka meesha loo soo aayayaay ee loo soo ahaanaya xaggayga xaggaaga wey. Qad kaanad waxaa ahaatay lakum idinka uswatun ku dayasho xasanatun qurux badan oo wanaagsan yaa idinku sugnaatay fii Ibraahiima Ibraahim iyo waladiina kuwii macahu isaga la jiray diinkoodii iyo akhlaaqdoodii. Id goortii qaaluu ay ku yidhaheen liqowmihim dadkoodii, qoomkoodii iyo ehelkoodii, inna annagu buraa'aau kuwa beri ahoo dayraan ka nahay minkum idinka iyo wa mimaa waxa tacbuduuna aada caabudaan min duunillaahi ilaahay ka sokow. Kafarnaa bikum waan idinku kufrinay, diidnay waxa aad ku jirtaan. Wabadaa waxaa muuqday oo bannaanka yimid baynanaa wa baynakum annaga iyo idinka dhexdiinna alcadaawatu cadaawad iyo colaad, walbaqdaa'u cadhi iyo nac, abadan weligeedba. Fiiri, baraa'aas macnawiga ah markuu yimaado macno ahaan aad uga beri noqoto, yaad haddana camaliyan practically noloshiina waad kaga beri noqonaysaa, waxba lama wadaagaysid. Marka calaaqadii maxay noqonaysaa? Alcadaawatu walbaqdaau abadan weligeedba, xataa tu'minuu billaahi ilaa aad ka rumaysaan waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahim, Ibraahim hadalkiisii oo lagaga dayanin mooyeen, liabiihi aabbihii uu ku yidhi la astakfiranna laka, dembi dhaaf baan kuu weydiin adiga, wamaa amliku mana hantiyo laka adiga kuuma hantiyo oo kuuma hayo min Allaahi xag alle iyo ciqaabkiisa min shayin waxba oo waxba kaagama tari karo, kuma shafaaca qaadi karo haddaad gaalnimo ku dhimato. Rabbanaa calayka adaan rabbi oo ku tala saaranay, tawakalnaa, rabbanaa calayka tawakalnaa, rabbo adaan ku tala saaranay dushaada, wa ilayka xaggaagan anabnaa u soo noqonnay, u tooba keennay oo tooba ugu soo noqonnay, wa ilayka almasiiru xaggaaguna ahaaday meesha loo aayayo oo loo ahaanayo. Ilaahw adaa cid waliba kusoo hor istaagi doontaa bidunuubiha wa xasanaatiha, cid waliba iyadoo waxay haysatay wadata adaa lagu soo noqonaya. Rabbo adaan kuu soo noqonay, annaga noo dembi dhaaf. Sidaas baa ayaan qofka mu'minka ah dariiqaasaa la rabaa inuu kula tacaamulo qofka bani aadamka ah, calaa xasabi caqiidatihi wa akhlaaqihi yuu kula tacaamulayaaye, calaa xasabi qurbihi min anasab kulama tacaamulayo. Wabaaraka allahu fiikum. Qaraaba xiriirtu iyada waa gaarkeeda. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.